Kulantisan saaxiibayaal, halkan waa janaalka xulashada wararka oo idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa subax Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya oo war ka soo saaray xiisada Galmudug iyo soo rogaal celinta. Waxaad kaloo daawan doontaan saraakiisha Ahlu Sunna ee qabsaday Guriceel oo shaaciyey qorshahooda, soona rogay amaro culus. Maxay yihiin amaradaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Qoorqoor oo hub iyo ciidan ka dejiyay Dhuusamareeb iyo xaaladda sida ay tahay ayaan sidoo kale idin qaadaa dhigi doonaa. Maxaa ka jira in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay qabanayaan shirka amniga qaranka? Xoga soo kordhay ayaan muuqaalkan idinku bidhaamin doonaa. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogto inay sii sheergaree muuqaalkan. Fadlan aragtidaada saliimka ee wax dhisaysa qaybta hoose noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Aynu ku biloawno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraal uu soo saaray ugu hadlay dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanada Galmudug ee u dhexeeya Ahlu Sunna iyo maamulka Qoorqoor. Ahlu Sunna ayaa Jimcihii qabsatay magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan ee gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, iyo sidoo kale tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan Galgaduud, kadib markii shacabkii aad u soo dhaweeyeen ciidamada qaarna goosteen iyagoo iska diiday maamulka Qoorqoor. Haddaba qoraalka uu soo saaray ra-iisul wasaaraha ayaa u dhignaa: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble wuxuu wax laga xumaado u arkaa xiisada colaadeed ee ka taagan deegaano ka tirsan Galmudug. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ka tacsiyeynayaa dadka ku dhintay iska horimaadyada dhacay, wuxuuna caafimaad degdeg ah Alle ugu baryayaa dadkii dhaawacmay. Galmudug waxaa ka jirta dowlad goboleed haysata sharciyad buuxda, iyada ayaana mas'uul ka ah amniga deegaanada Galmudug. Sidaa awgeed waa in laga dheeraado tallaabo kasta oo u muuqata mid lagu carqaladeynayo Galmudug. Cid kasta oo qabta tabasho waa inay u martaa xalka dariiq nabadeed, waana in la joojiyaa abaabulka hubeysan iyo weerarada baalmarsan sharciga, taasoo halis ku ah xasiloonida nidaamka iyo kala dambeynta. Hoggaanka Galmudug waxa ay mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta nabadgelyada, kala dambeynta iyo wadajirka reer Galmudug, waana in si degdeg ah loo xalliyo xiisadaha iyo khilaafaadka kale ee aan rabshadaha wadan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ugu baaqayaa dhammaan reer Galmudug, maamul iyo shacab, in ay gacmaha isqabsadaan una midoobaan dagaalka argagixisada Al-Shabaab iyo cid kasta oo halis ku ah xasiloonida dowladnimada iyo horumarka Galmudug, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kale, saraakiisha Ahlu Sunna ee qabsada Guriceel oo hadlana waxa ay sheegeen qorshahooda iyo waxa ay damacsan yihiin. Saraakiisha hogaamineysa ciidamada Ahlu Sunna ee la wareegay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa soo saaray amaro dhanka socdaalka ah. Sidoo kale waxay faahfaahin ka bixiyeen dagaalkii qaraaraa ee ciidamada dowladda kula galeen deegaanka Bohol ee waqooyiga magaalada Dhuusamareeb. Gaashaanle Sare Cali Faarax Maxamed Bilaal oo ah taliyaha hogaaminaya ciidamada Ahlu Sunna ee qabsaday degmada Guriceel ayaa warbaahinta la wadaagay amaro ay ku soo rogeen dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha ee degmada Guriceel. Maanta waxaan la wareegnay guud ahaan gacan ku haynta degmada Guriceel, waxaana na soo dhaweeyay bulshada deegaanka. Hore waxaan ugu shaqayn jirnay dadkan iyo deegaankan, haddana waxaan diyaar u nahay inaan u adeegno shacabkan oo difaacno. Waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, ayuu yidhi sarkaalkan u hadlay Ahlu Sunna. Sidoo kale sarkaalkan ayaa amar ku bixiyey in garoonka diyaaradaha ee degmada Guriceel aysan kasoo degi karin diyaarad sida hub iyo ciidan. Gaashaanle Sare Cali Faarax oo faahfaahin ka bixiyey dagaalkii ciidamada dowladda kula galeen deegaanka Bohol ayaa sheegay inay ka guuleysteen weerar gardarro ay kusoo qaadeen ciidamadii uu Turkiga u tababaray Soomaaliya ee Gorgor. Bohol waxaa ku sugnaa ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca, waxaana kusoo weeraray kuwa ku qaraabanaya shaatiga dowladda, waxayna ciidanka qaranka ee dowladda caalamka ay noo tababareen sida Gorgor oo kale ay u adeegsadeen si qaldan, laakiin ciidankii Ahlu Sunna waa ka guuleystay duulaankaas, ayuu yiri Gaashaanle Sare Cali Faarax oo Guriceel warbaahinta kula hadlay. Dhanka kale, Qoorqoor ayaa hub iyo ciidan ka dejiyay Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa ka degay diyaarado siday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, senataro iyo xildhibaano heer federaal ah oo kasoo jeeda Galmudug iyo ciidamo ka tirsan Harmacad iyo Duufaan oo dowladda federaalk ay u dirtay Galmudug si looga difaaco Ahlu Sunna. Wafdigaasi isugu jira mas'uuliyiinta iyo ciidamada waxaa Dhuusamareeb kasoo dejiyay gelinkii dambe ee shalay saddex diyaaradood oo Muqdisho kasoo qaaday. Tirada ciidamada Axmed Qoorqoor la yimid Dhuusamareeb waxaa lagu sheegay 200 oo askari, kuwaas oo isugu jira booliiska gaarka ah Harmacad iyo ciidanka Duufaan ee ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ayaa horey u joogay Galmudug. Senatarada iyo xildhibaanada kasoo jeeda Galmudug ee Qoorqoor la tegay Dhuusamareeb waxaa ka mid ah Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed, Senatar Yuusuf Cali Geele Ugaas Dhegey, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale. Kulamo siyaasadeed oo ku saabsan xaaladda faraha kasii baxaysa ee Galmudug ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb habeenkii tegay xalay, kuwaasoo Qoorqoor iyo xubnaha uu kala yimid Muqdisho ay la yeesheen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka deegaanka, waxaana kulamadan looga hadlay sidii laga yeeli lahaa abaabulka ay Ahlu Sunna ku qabsanayso deegaanada Galmudug. Ahlu Sunna oo dib isu soo abaabushay ayaa si nabadgelyo ah kula wareegtay gacan ku haynta magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxay dagaalyahanada Ahlu Sunna isku urursanayaan deegaano waqooyiga ka xiga magaalada Dhuusamareeb. Dagaalkii ciidamada Ahlu Sunna ay ku furteen gaadiid dagaal oo isugu jira Cabdibile, Booyad iyo Beebe, waxayna hoggaanka Ahlu Sunna war-saxaafadeed ay soo saareen dagaalkaasi ku sheegeen in lagu soo qaaday weerar gardarro ah, iyagoo ra-iisul wasaare Rooble ugu dacwooday hurin colaadeed oo ay ku eedeeyeen Axmed Qoorqoor. Maxaa ka jira in Farmaajo iyo Fahad ay qabanayaan shirka amniga qaranka? Sida janalka xulashada wararka u xaqiijiyeen ilo ku dhow Villa Soomaaliya, madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday iyo agaasinka madaxtooyada ayaa wada qorshe iyo qabanqaabo ay ujeedadoodu tahay qabashada shirka amniga qaranka oo ay ahayd, sida uu horey u shaaciyay Farmaajo, in uu qabsoomo 18-kii bishii tagtay Sebtembar 2021, hase yeeshee uu u baaqday xayiraadii waaxda duulista hawada Soomaaliya saartay diyaarad uu Fahad Yaasiin kasoo raaci lahaa magaalada Jabuuti 17-kii Sebtembar 2021. Sabab kale oo uu shirka u qabsoomi waayay ay ahayd khilaafka ka aloolsan nuxurka looga hadlayo iyo cidda guddoominaysa, maadaama madaxweyne Farmaajo 1-dii May 2021 uu golaha shacabka hortiisa ku wareejiyey xilka amniga iyo nabadgelyada dalka. Sidoo kale xubnaha guddiga amniga qaranka oo ka kooban shanta dowlad goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa isla meel dhigi waayey nooca dooda shirka oo ku saabsaneyd warbixinta ku saabsan afduubka iyo dilkii Ikraan Tahliil Faarax oo lagu eedeeyey afar sarkaal oo ka mid ah NISA. Dacwad oogayaal iyo dembi baarayaal ka tirsan garsoorka Soomaaliya ayaa u sheegay janalka xulashada wararka in ujeedada madaxweyne Farmaajo u shaaciyey qabashada shirka amniga qaranka ay ahayd si loo dejiyo xaaladda kacsan loona muujiyo dadweynaha iyo qoyska Ikraan in dowladda qabanayso shir qaran oo quseeya dilka Ikraan. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa weydiistay madaxweyne Farmaajo inuu isugu yeero shirka amniga qaranka, isaga oo ka jawaabayay muddo 48 saac ah oo ra-iisul wasaare Rooble u qabtay inuu uga jawaabo islamarkaana keeno warbixin ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil. Fahad Yaasiin oo Farmaajo u magacaabay la taliyihiisa amniga kadib markii fadeexadii ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil oo horseeday in xilka laga qaado, iyo Farmaajo oo dadaal gelinaya in kiiska Ikraan lagu xaliyo meel ka baxsan garsoorka, ayaa wada olole ay ku doonayaan qabashada shirka amniga qaranka. Madaxweynaha xilku ka dhammaaday islamarkaana lagu aamini waayey qabashada doorashada dalka ayaa wajahaya culays siyaasadeed oo ugu imaanaya dhinacyo badan. Waa hagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka xulashada wararka. Dawashadiina wacan iyo la socodkiina andoon aad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.